Usoo dhiibaan. Imanka sheeko Jabuuti baa socota. Imanka maalin baxalad weeyaan. Imanka filimkii badda iyo balobalaa iyo waxay dhurayay ee kambeynka laga dhiganayay yaa waa been. Qarankay diidan tahay, alla qaranka way diidayey, alla qaranka way diiday. Tiin propaganda afka kaa goosanaya, intaasay kaa cunayaan. Qaranka lacagta, qaranka diida, qaranka ku jirta, qarankii baad. Somaliland oo waxaan rabnaa anaga heshiis ah, muxuu ahaye, dariskana la heshiis ah, caalamkana la heshiis, ictiraafkana dariiqeeda u martaa. Hello reer Wadaniyo, team hor carar iyo team propagando. Lacag team propaganda lacagta loo soo dhiibaa, xukuumadda usoo dhiibtaa. Team hor carar baa loo dhiibaa, ayaga waxun baa loo dhiibaa. Qaar baa yar baa $100 waxaa loo dhiibaa. Qaar inta badan waxay u badan yihiin shaqaale. Ilaahay nafta geliyey baan ku dhaartay. Ilaahayow, cadaabtaada jahanabo igee, oo Ilaahow jahanabo igu tuur, oo if iyo aakhiraba ha ii saamixin. Waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, been oogma qof islaama shahaadato salaadeeda tukataana. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa xukuumadda lacagta ka qaata ee u shaqeeyaan ka wadaa mishaharka qaata ayaana kalibyada isoo dira oo yidhahda mishaharka na laga eryaya intuu wadan imanayo, yaa kalibyadaas noo soo dhig ama qoraaladaa noo soo dhig. Ilaahay baan ku dhaartay. War qarankan waa la jecelyahay. Dadka duruuf baa haysto, way shaqo shaqaysanayaan meesha ee waa dad bareeray oo ka dhaqaaqoo yiri war naga taga, gunimadan qaadan mayne, qarankiinaanu ilaashanaynaa. Iyo qaar mushaharkooda ilaashanayo, hoostana kaala shaqaynaya. Aniga ila shaqeeyaan bakor waan idiin dhaartay, Ilahay hortiisana idinku dhaartay. Qaranka rag baa ilaashanaya. Kuwa kalabiya iska duuba propagando, kuwa mukhbaaradaha tiktoobyada qolalka ku leh ee ku caytama ee dhaha qaran baanu cay ku difaacaynaa. Yaa ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, marnaba ha u yaacina, marnaba. Waa idinku ammaanayaa, dad adag baa tihiin, meeshaan ogaabaad ka soo baxdeen, guushaagan tihiin. Qarankan waa badbaado qaran. Imanka tan ma doorashaad moodaysaan? Waa badbaado qaran weeyaan. Tan waa badbaado, bariga galbeed baa laga badbaadinayaa, xisbigaa Kulmiyaa laga badbaadinayaa. Dadka mushaharada qaataa ku siito. Anigu waan iska daayay maanta, wallahi waan iska daayay, waan iska daayay, waan qoslaa wallaahi. Kuwa aniga iisoo dhiba kalibyada qaar yaa markay wax soo dhigaan hoostan ka wada hadalnaa, waa qoslaa. Ilaahay baa igu og. Waxay ku leeyahay haddaanan Wadani aanan balaayo ku samaynin oo aanan caayin oo aanan eryanin, oo wuxuu yidhi dee maxaanu samaynay? Mushaar baadna siinaysaan? Maya baan ku iri, anagu xisbi baanu nah, mushaar ma hayno. Dowladda sug cero. Waxay ku leeyihiin dee taasaanu sugaynaa. May garat? Ilaahay baa igu hortiinaan ku dhaartay, hortiinaan ku dhaartay, Ilaahay hortiisaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Kalibyada iisoo diraan way ugu yidhahdaan sista gool maanta ugu dambaysa yaan waddan imaanaynaa oo lagu kala dhaqaaqayo. Haye haye, dadka saas, dadku waa sidaa. Markaa dadka waxa lagu sameeyey qaybi oo xukun, dadka waxaa lagu sameeyey muxuu ahayey xukuumadda horarka ah. Iska daayo waxaan qof walaa qarankaygaasaan xeerinaya, qarankii quruxda badnaa bay iga hoos galeen. Mun u jeedaa inay munaafiqiin yihiin. Qaranka hoos dadkiiba waxa canshuurtoodii ay ku shaqayn lahaayeen ee muwaadiniin ku ahaayeen baa lagu leeyahay ku guulwadeeya. Heerkaasay maraysaa. Laakiin mid baan idiin oga, reer Wadaniyo, xukuumaddan way tegaysaa. Ama Kaahin ha keento, ama Muuse Biixi hase soo sharaxo, ama Nebi Khadar ha keentee, tan way tegaysaa ee kuwa jabeynina. Dadkiinana kasbada, dadkiinana aamina, aamina, dadkiina aamina. Waxbaan idiin ogahay buu yidhi wiigan dabadii. War waxbaan idiin ogahay, dadka aamina, qarankiinana difaaca. Sidaad ku difaacaysaan Kulmiye anagu caytami ha caytamina, waa gunnimo. Sidan oo kale xukuumadda Kulmiye de sidana waa gunnimo weeyaan loo caytamayo. Dee Ilaahay baa rasaqa ka faala qaaday. Samra, may garatay? Dadka kasbada maaha qaran oo uu iyo brobagando iyo been iyo. Waxaan arkaya odaygii Saajino Boorama ka hadlayay, ma ahayd meeshuu ka hadlayay, u lahaa yaan ila hoos, muxuu yidhi, noo caddeeya, yaan ila hoosgelin buu yidhi. Waa beri iyo bad, taana waa soo gabagabowdayo. Ilaa waxba ma qarsoona meeshan, meel walba cajaladu way taallaaye. Waa kan odaygan wuuna yasay, wallahi wuuna yasay, wuuna aad buu noo yasay ninkan Abi Axmed. Muxuu yidhi mataqaanaa? Qof walbana waa og yahay. War cajaladooda meel walba ka tuura, qof walbow kalibiyada kalibka wuu yaalaa. Wuxuu yidhi qarnimada Soomaaliya ugama dhacayna meel buu yidhi, annaga kumana xadgudbayno. Haye.
Laakiin buu yidhi, aniga baahi baan hayso yidhi, bilaa bad baanu ahayn. Waxaan markaa wax kaga bedelaan rabnaa. Maxaa Etoobiya haysaa? Etoobiya maxaa haysaa? Arabsiya qudradeedaaba dee Somaliland ku filan iyo inagoo beerana. Haye, Sanaag waa dhul qurux badan oo qudraddu ka baxdo, waa beeraha ka soo baxa Sanaag. Dhulkeena dhul beereed weeyaan. Nin walba beertaada xoqoday oo qudradda ka soo saara. Maxaan ka helaynaa? Maxaa yaala Etoobiya? Ma qudrad baanu bad ku bedelanaa iyo berri la yeesho? Taana isagaaba diidayba. Runta ma fanta? Waxaa la qarqarin kara, waxaa haddaan qarin kara waan qarin lahaa fadeexadda, laakiin waanan qarin karin. Meel walba waa yaalaan. Campaign buu ahaa, campaignkiina waa qarxay. Waa ku Kulmiye afkooda ka cadaynayeen, yiri way dhammaatay. Campaign bay ahaa, ma garta? Campaignkaasna wuu dhammaaday, beenay noqotay. Laakiin annaga keliya ma arkayna, Somaliland bariga galbeed way aragtaa runta. Tiin propaganda iska Xamarun baa lagu jeediyey, Jabuuti baa hadda lagu sii jeediyey. Haddana cay warcad ragana ma qaado oo haddaad Xamar la dagaalamaysa madaafiic ku garaacdee. Iska daaya, laxa jeclaa igu jirta, iska daayo. Waa xukuumadaydii uune way tegaysaa, yaan iska daayo. Maya, aniga qarankan inuu kaftamaan doonayaa keliya. Qarankan waa inuu kaftamaa, qaranka waa inuu kaftamaa, yaa qaranka waa inuu kaftamaa, wallahi qaranka waa inuu kaftamaa. Reer Wadaniya, waxaa idin leeyahay, idinka tegayaa, dadka kasbada idinku shaqadanna indhahani waxaan ha ku mashquulina. May garateen? Indhahani waxaan ha ku mashquulina. Waxbaan idiin ogahay buu yiri wiigan dabadii. War waxbaan idiin ogahaye, dadka waraysto, dadka la saaxiiba. Somaliland bariga galbeed ba la galbeedba saaxiib baan laahay. Afarta tubtow ka qalisa hadalkoodii ma dhibo, way dahab ogahay. Somaliland dan baa la guuraa, ma maqasheen? Dan baa la guuraa. Waxa weeyaan waa badbaado qaran. Qaran baa la ilaashanayaa, Kulmiyana laga ilaashanayaa. Ciduu doonana iska soo sharaxaan. Xisbiga Kulmiye kaftanka naga xiray ayaa laga badbaadinayaa dalka. Dalka nus baa la joogaa arkaya, ma fahamte? Waa rag baa u kacay, rag buu Ilaahayna siiyey, rag buu Ilaahayna siiyey, siyaasiyiina bari iyo galbeed ka soo jeeda. Qarankaygaas dheeldheel ma aha, ma aha cay ku difaac ma aha qarankan, maaragtay, cay ku difaac ma aha. Rag baa dhiig u qubay, yaa rag baa Burco, aqalkii Burco xataa lagaga dhawaaqay, baradha kaga dhawaaqay, walla ibilaya tala inaan ilaa hadda la dhisin. Kuwaasaa hadlaya, kuwaasaa hadlaya. Calaa ayi xaal, anuu rag baan qarankayga u daayay, siyaasiyiin baan u daayay, salaadiin baan u daayay, cuqaal baan u daayay, baarlamaan baan u daayay, guurti baan u daayay. Rag tashada ayaanu leenahay. Maalintii qadhaadhax, maalinta ay qaraadhahay Somaliland, rag tashadaha un ku faano laabta u garaacdaan lee bariga galbeed ba kasoo jeeda oo qarankooda ilaashada. Kan ilaaliya, kan iyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, adeer, kan baa weyn. Way ku hoos dhuuntaan, way ku hoos dhuuntaan, laakiin waa laga soo saarayaa. Saasay uga hoos dhuuntaan sidaa. Marna qaranka ha u baqina, midnimadeennana ha u baqina. Bilay taleebaan ku orinane ku shubashadan iyo ninka computer buu keensaday iyo niman baa wax ku shubaya iyo waxbaa lagu shubanayaa, hal baa laba laga dhiga. Wartan way soo jeedaa. Muraaqibiin baad haysataan, reer Wadaniyo, hallow, muraaqibiin baad haysataan. Muraaqibiintiina idiin tirinaysa 1, 2, 3, 4, 5, 6 idin leh. Haddii lagu shubto iyo hadduu saas yeelo iyo hadduu sidan yeelo, idinka maxaa idinka galay? Waa haysataa xisaabtaada. Yaa kaa dhaqaajinaya dee? Yaa kaa dhaqaajinaya? Maalintii qaraadhahayna rag baa jooga. Tani waa badbaado qaran. Ragga xaniya leh, wallay raggaygan ku faana, wallay raggaygan ku faana. Somaliland bariya galbeed ka soo jeeda, walle.
Bilahi tilan ku faanaa, waa laga badbaadinayaa, ha baqina.